Kadaa kadaa, ma ka daynaya guys, anaa hor sii miiranaya. Yacni codsigiina waa tixgelinaya, sababtoo ani dad walaalahayaa tihiin, ma fahantiin? Anaa sii miiranayo, anaa sii shubanayo guys, no problem.
Waxyaabaha ay reer Somaliland Soomaalida kale kaga duwan tahay ayaa ah dadkooda iyo dalkooda qofkii wax ka sheega ama wuxuun mar uun ku tilmaama, ilaahuma 5 sanno kasoo wareegtee, meel baa loo dhigaya. Maalinta uu isku dayo inuu yimaado Somaliland ayaa loo soo saaraya buugga. Najma Nashaad oo la joogta Saki Soomaali ayaa uu liin cabi. Liintii sida rasmiga ahayd ayuu siri tijaabi. Soomaalidu waxay u malaynaysaa, ama dadka reer Muqdisho ee Hargeysa imanaya, Somaliland imanaya meesha, waxay u maleeyaan liintan inay tahay liin saxa. Warse kaaga hor dhici maayo, bal isagoo liinta cabiya waa kan ila daawo.
Kadaa kadaa, ma ka daynaya guys, anaa hor sii miiranaya. Yacni codsigiina waa tixgelinaya, sababtoo ani dad walaalahayaa tihiin, ma fahantiin? Anaa sii miiranayo, anaa sii shubanayo guys, no problem. Biyana waa iskaga daraa.
Cab dhamee, hadaadinne, cab, waa ku cafinay.
Laabjeexan qabaan.
Qulqule, laabjeex ah, qulqule. Ku dar. Kuwa iskuulka hal mar aa imanayso.
Hadalkuu noo dambeeya guys, liintaana hal mar ka soo dhexbaxa. Ma aragtaa? Wixiigana anaa sii miirtay. Niman yahow, halila soo xidhiiro si raaligareenna waa bixiyo. Xaal qaata, raalli ahaada. Qalad waa dhacaa. Dad badan oo wax badan idinku tilmaamay oo imaaday oo aa fasaxdeen way jiraan. Ani maxaa ligu haystaa? Ani yaa liga dhexarkoya? Yaa liga dhexarkaa micnaha? Yaa liga dhexarkaa?
Ma ogi, yaa laga dhex.
Qofaa hadda magaciisa ku dhawaaqda, laakiin ani yaa liga dhexarkaa?
Kii 2022.
Ani wax khalad oo aa geysta ma laha. Just waxaan dhahay waa gobol, intaasna khalad ahayd.
Raaligelin ma ka bixinay?
Maya, raaligelin waan ka bixi. Hadda raalli ahaadaan leeyahay, sababtoo Somaliland ani ayaga ani u baahan, ayagan iima baahan. Ayaga ana u baahan, ma ii baahno Somaliland. Marka ka raalli ahaada, sababtoo ani waxaa ahay qof YouTuber eh, dhulalka Soomaalida dhan waa soo duubaa iyo bilicdooda. Bilicdiin inaa soo duubaa rabaa oo aan YouTube kusoo baahiyo, dad qurba jooga ee daawado, ma fahanteen? In ani yacni waxaan ahay qof faa'iido dadka ugu fadhiya, sababta fiiri magaalooyinka quruxdooda. Hadda Garoobaa tagay, Garoow dhanaa soo bandhiga bilicdeeda siday u eg tahay, horteedana dadaa soo bandhigay. Hadda ani waxa keliya oo qorsheygu u ahaa inaan boor
Way la soo daawatay. Kolley ninkaas aad baan ula yaabay markii uu liinta cabayey. Wuxuu u malaynayaa liinta Somaliland ay bixiso liin caadi oo la siinayo. Liinta inay nooc kale tahay ma oga. Taasaa kaga imanaya. Boorta Najma Nashaad iyaduna la hadlaysa waa kan ila daawo oo iyaduna tala siinaysa.
Hargeysa usoo socday, saddex qof oo kusoo wada soconay, aniga iyo Cumeer iyo Sundus. Kadibna xalay markaan nabad ku seexda, saaka aan soo kacay oo aan safarka isku diyaariyey, boorsadeedii wixiga ah xirtay, gurigeyga aan kasoo degaya, TikTokta daawaa isdha mise meesha idil waa isku qasan tahay iyo dad badan oo ninkan hadduu imaado waaba kala jaraynaaba. Marka intaasaa aad diba u baaqday. Marka dambe safarkeyga dibaa iskaga dhigtay, laakiin wax aan ka joogay oo ah safarka waan jooga ma jirto, dib un baan u baaqda bis ah.
May, walaal macaan, waan salaamayaa dhammaan asxaabta ku daawanaysa, gaar ahaan reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaad leeyahay walaalo, xabadda hoos u dhiga. Teeda kale walaalo, Somaliland shacabku waxba ma xiraan, waxnana ma cafiyaan. Haddii wax ma maqlin ma arkin ay jiraan waxaan la sheegaya, adigu marta si kaftana wax yar kaaga soo baxayna warqad cafis adoo wata unbaad samayn kartaaba, waxaas waa iska caadi.
Warqadii xataa waa dalbaday, reject aa lagu soo qabtay walaal.
Ma Ma wallaahi Saki?
Waa dalbaday warqadii, xataa waa dalbaday, reject aan lagu qabtay oo waxaa la yani adiga meeshaan waaba kaa xaaraanba, ma soo geli kartid. Anna muhiima ii tahay inaan soo galo oo aan meeshaas soo arko oo dadka ku nool aan soo arko. Marka dhib ma lahan, caadi waaye. Ani shaksi ahay, waa goyn karaa, wax problema male. Shib waa iska dhihi karaa, waa iska baaqan karaa.
Mayhuna macaan, waan ku faraxsanaa annaku dhalinyarteena ay soo dhex galaan, annakuba waan isku imaanaa. Marka waxaa ku Haa, may waxaan TikTok inta hoosta u dhigtid, ilaan TikTok waxba lagama cafiye, waxnana lagama fasaxee, wadanku waa wadankaagiya.
Dhexgalka bulshada aan ka shaqeynaya, ma fahamtay? May yani Shalay maadaama aan meel public ah ka dhahay wax meel public
Dad baa jaanis intaa ku raadsanaya, Saki. Dad aan waxba ahayn baa intaa jaanis kaaga raadsan karaya. Markaa hoosta inta u dhigtid
Waa idin salaamayaa Saki Soomaali iyo Najmo Nashaad iyo dhammaan bulshadaada.
way soo qaadeen adeerka qaada.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada walaalkay, waa kaa qaada.
Hoosta nagala soo hadla insha Allah, kusoo kala karay.
Warriyo dhul Dhulkaad markii hore iga taagtay waa ku arkaya. Sakiyow, mid baan kugu darayaa walaale. Somaliland TikTok lagama xukumo. Editor yar oo views doonayana Somaliland ma xukumo. Go'aanna kama jaro, go'aanna kama dhaho. Qof Soomaaliyeed baa tahay. Somaliland waa dalkaagii, waa deegaankaagii, adiga iskale, cidkaa xigta ma lahan, cidkaa xigsanaysa ma lahan. Dhalinyarada joogta waa walaalada. Waxaa weeye annagaa u dhalanay, waxaa weeye adigaa u dhashay, kulli waa u wada dhalanay, bulshada waa isdhex gashaa. Waxaa weeye dee annaguba haddii la dhaho qofku meel buu leeyahay, qofku meel buu u go-an yahay oo u gaara, waa qalad. Muqdisho oo aad ka soo jeedo intaa ku leekaatay baan annaguba hadda kasoo degaynaa, u soconnaa, cidna qashqashaadiisaa ma jirto. Way iska jiraan dad problem iyo waxaas iska wada oo dee propagandiya waxaa wada.
Meeqooqaaga aan ku saxa Muqdisho haddaa qalad ka geshid, ayana waajibkayga waa maraysaa, taas waa meesheeda.
Haa, Maya, Muqdisho aan u socdaa, micnaha way jiraan dad wadaa, laakiin haddii aad hal mar ay kaa dhacday, bini aadan baa tahay, maqaldama waa Ilaahay. Haddii hal mar uu kaa dhacay qalad oo aad qalad wax qalad ah ku dhawaaqday, waxaa weeye ilmaada reyaal waxaas iga qaldamay oo waxaas ii geeyey, ilmaada reyaal raalli ahaada. Hadda ka hor Muqdisho anigu waan ka xidhay, waan aflagaadeeyey. Markii dambena life baan usoo galay, waxaan ku ilmaada reyaal sidaasaan sameeyey, waxaas igu kalifay inaan dhaho dee wakaas. Marka ilmaada reyaal iminkana waa soo socdaa, dee cafiyo musaamax baa la yidhi, cidna ima raacin marka.
Waa lala soo daawatay. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Ninkaan laba erey baan leeyahay uu dantiisa New York saaxib, dunidu waa meerto. Qofkuna markuu dantiisa ku mashquulo ee uu hawlihiisa adduunye wato ee uu buuq iyo sawaxan aanu baraha bulshada ka kicin oo aanu dad isku dirin. Horta qofka reer Somaliland caaya dee muu caayin hal shakhsi ee dad badan buu caayay. Ha u dulqaata wixii ku dhacadee. Anigu Muqdisho maanta markaan wax ka sheego ama aan Hargeysa wax ka sheego ama aan ka sheego Garowe ama aan Jabuuti wax ka sheego ama aan meel kastoo Soomaali ay degantahay dadkooda ama calankooda aan wax ka sheego, dee adeer anaa isku diray. Hal shaksina maan caayin, intaasoo kunoo qof baan caayay, ma garatay? Markaa ninkaasi isagaa adeer waxaa geystay, isagaa waxaas ku dhaceen, isagaa waxaa la yimi. Maantana intaa ha u dulqaato. Maanta markaad wax samayso ee aad wax ku dhacdo ee aad khalad samayso, dee khaladkaasi adu kaa dhacay, wixii kugu dhaca u dulqaado. Taasaa kaga imanaya muuqaalkan. Haddaad bartayla soo gaadhay, aad baad umahadsan tahay. Muuqaalkana like saara. Waxaa ku jirnaa waddadii aan ku gaari lahayn 100,000 oo subscribers ah. Waa maalin umaa sugaya saaxiibayaal, aad ba mahadsantihiin.